Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii koowaad. Maanta waa Khamiis, taariikhduna waa 16-ka Abriil 2026. Qodobada barnaamijka waxay noqon doonaan dhammaantood wararkii soo kordhay tan iyo intaynu kala maqnayn ee xaaladda gobolka Bariga Dhexe. Waxaynu marka hore ku bilaabaynaa waanwaantii Bakistaaniyiintu ay wadeen halkee maraysa. Xalay waxay noo joogtay taliyaha ciidamada Bakistan iyo wafdi uu hogaaminayo inay ka degeen magaalada Tahraan ee caasimada dalka Iiraan, iyagoo la sheegay inay Iiraaniyiinta u gudbiyeen fariin ay ka sideen Maraykanka. Risaalada ay ka sideen Maraykanka ayay u dhiibeen wasiirka arrimaha dibadda ee kusoo dhaweeyey magaalada Tahraan ee Cabaas Caraaqji ninka la yidhaahdo. Ha bixinaa la yidhi. Marka u kaadiyey ilaa saacada kadib warqad kalea loo dhiibay. Warqadaha waxay ku saabsan yihiin wadahadal kale haddii uu suuragal noqdo ay isugu yimaadaan Maraykanka iyo Iiraan, in wadahadalladaasu aysan noqon kuwo ka adag kuwii hore, sababtoo ah in hadda laga sii shaqeeyo in tanaasul la sameeyo. Marka doodo kulula marka socda, wixii falanqeeyaashu ka yidhaahdeen waan u gudbi doonaa, laakiin marka hore newskan idiin wixii laga qoray saake aan idiinla wadaago. Haddaba warbixin dhinaca amniga oo Bakistan laga helay waxay sheegayaan taliyaha ciidamada Bakistan inuu ku wajahan yahay dalka Maraykanka si uu usii wado dadaalada dhexdhexaadid. Bakistan warbixino amni oo ka soo baxay ayaa waxay u sheegeen Aljaziira in taliyaha ciidanka, ninka la yidhaahdo Caasim Muniir, uu ku wajahan yahay saacadaha nagu soo aadan dalka Maraykanka, ilaa berito inuu tegi doono halkaas markii uu kasoo laabtay safar uu ku tagay Iiraan. Dadaalada dhinaca diblomaasiyadda oo la wado waay. Marka waa lays hayaa dhowr. Arrinta ugu muhiimsan ee miiska u saaran, sida hadda warbixinta wararka hoose ay sheegayaan, waxa waaye arrinta nuclearka. Maraykanka waxay leeyihin nuclearkana isagaasaa mid kale isku haystaa, ma ogolaanayno Iiraan inay uraniumkeeda ka shaqaysiiso oo ay bacrimiso, waxaana uga baqaynaa inay bam nuclear samaysato. Hadday bam nuclear samaysatana waa khatar kale oo gobolka kusoo korortay, ma la aqbali karo. Marka dhowr hindisaa la keenay. Ruushka xataa miduu keeno uu leeyahay uraniumkan anaa qaadaya, waxaan geynayaa dalkayga, markii la heshiiyaan soo celinaya. Maraykanku waa diideen. Hadda marka waxaa la isku hayaa, Maraykanku waxay yidhaahdeen muddo 20 sano ah uranium dhan ma ka shaqaysiinaysaan, waa la meelaa la dhigaa, waxaana loo sameynaa dad goorjoogayaala oo adduunka ka socda oo basaasiina oo meesha noo jooga inaynaan ka shaqaysiinin uranium 20 sano. Iiraan waxay tiri waxaas wax shaqayna maaha, annaga uraniumkeena nabadgelyaan u rabnaa, warshadaan leenahay, waxbaan leenahay, waa ku shaqaysanaynaa. Dad adduunkao dhan, dariskoo dhan dhanaa ku shaqaysta, dowlad aan haysan male. Imaaraadka iyo waxa kan iyo kulli, Sacuudiga iyo haddaa loo sameynaya, Turkiga, Ruushka laba maxadadood u sameeyey, waxaasoo dhan way jiraan. Ee sababta maya. Hadda marka waxaa leeyahay fariinta loo dhiiba waxa waaye 5 sanawaad, adeerow, inta adigay joogtid uraniumkan iyo waxaan waa iska hakinaynaa. Laakiin mid aan laga hadli karinaa jirtay leeyihin Iiraaniyiinta. Waxay leeyihiin sawaariiq iyo gantaal wada hadal maba ku jiraba kaas. Uraniumkani waxaana waa ka tashanaynaa, laakiin gantaalaheenna iyo waxa kan iyo ma laga hadli karo. Ninkii Netanyahuna halkaasuu fadhiyaa, wuxuu leeyahay war waxaa ka daran nuclearkani, waxa kan gantaalaha ka daran, waxaa nagta naga saar waaye, gantaalahan ha baabi'iso, gantaalada baabi'iso, maxaa gacmaha taag, kaalay saan raba aan kaa yeelo waayo. Mar taas bay yeelaysaa maya. Marka doodda waa socotaa. Marka hadda fariintii uu geeyey mid kale u dhiibeen, berito ayuuna wuxuu aadi doonaa saacadaha soo socdaa taliyaha ciidamada Bakistan Maraykanka ayuu aadi doonaa leeyahay. Haddaba marka dadaaladaas xoogay leeyihiin, waxaa laga yaabaa in kulamo ay dhacaana leeyahay toddobaadka soo socda oo Iiraan iyo Maraykanka dhex maraan.
Marka ilaa hadda waqti loo qabtay iyo meel uu ka dhacayo ma jiro. Qaar waxay leeyihin waxaa laga yaabaa Bakistan lagu qabto. Trump hore wuxuu u sheegay inay tahay in lagu qabto wadan Yurub ku yaala. Marka waxaasoo dhan way socdaan, laakiin hadda weli wax badan layslama meel dhigin aan leeyahay. Qodobka marka halkaasaa kaga gudbaynaa, wadahadalada iyo hawshooda iyo halkaasay joogtaa. Waxaan u gudbaynaa marinbiyoodka Hurmus. Marinbiyoodka Hurmus waxiise waxay noqdeen wax lagu wareeray. Maraykanku waxay leeyihiin waa go'doominay. Dhanka kale waxaa la sheegayaa maraakiib tiro badan inay halkaa ku go'doonsan tahay joogto oo aysan ka gudbi karin. Midda kalena maraakiibta qaar waa iska marayaan. Xalay waa taa soo qaadanay, laba markab oo Iiraan leedahay waa iska mareen. Maalin dhexdaasa koo Shiinays leeyahay waa iska maray. Ayaguna waxay leeyihiin waa qabanay, wixii meesha marayay waa celin. Marka arrintaa marka buuq fara badanaa ka taagan. Marka hadda su-aasha waxay ka timid oo warbaahintu isweydiinaysaa: Hurmus yaa maamula? Maraykan anaa xukumuu leeyahay wixii maraya. Iiraanna waxay leedahay warkiisa wax ka jira ma jiraan. Marka hadda yaa xukuma Hurmus? Yaa maamula meeshan laysku haysto? Yaa xukuma horta? Amarkiisa yuu ka shaqeeyaa? Haddaba marka waxaa hadlay maanta, war soo saaray guddoomiyaha madaxa garsoorka dalka Iiraan, ragga ugu sarreeyuu ku jiraa, garsoorka dhan u haystaa. Haddaba markaan idin tuso, Aljaziira waxay leedahay madaxa garsoorka Iiraan ayaa waxa uu sheegay ciidamadoodu inay xukumaan marinbiyoodka Hurmus, inkastoo dacaayado cadowga uu sheeganayo, waxbuu iska sheeg sheeganayaa, laakiin dadka meesha xukumaya ee maamulaya ee shaqadoodu wata waa annakoo leey. Warkiisa yaa la dhegaysanin macalinka weyn, faataalo waayuu leeyay, wax ka jira male, annaga waayuu leeyahay dadka meeshaa xukunna, amarkoodana ku socdo. Haddii ninkan uu wax xukumo asaa mari lahaa yuri meesha muxuu maraa? Marka meeshan yaa la iswareerinaa liin, xisaabta ha la dhiibo, markabkii xisaabta dhiiba waa gudbaa. Marka sheekada Hurmus iyaduna waa qasan tahay, halkaasay maraysaa. Waayahay, wararkaasaa soo kordhay, laakiin wax dagaaloo hadda ilaa hadda dhacay ma jiraan. Laakiin meesha Maraykanna waa joogaa, Iiraanna waxay leedahay anaa meesha kaaba ka ah. Maraykanna wuxuu leeyahay anaa kaaba ka ah. Haddaa kaaba ka tahay mar horaa imaan lahaa, iyadaa taagan. Marka hawshaasu halkaasay joogtaa. Dhanka kale Iiraan waxay soo saartay saakay war ay leedahay dagaalaa loo diyaar garoobayaa. Annagu marnaba ma aaminayno nimankan wareersan, Netanyahu iyo Trump ma aaminayni dheh. Nimankan waxay rabaan samayn karaan. Marka maxaa socday? Waxbarashadii iskuullada oo dhan markii dagaaladu socdeen waxaa laga dhigay waxbarasho qofka gurigiisa isagoo jooga, macalinka gurigiisa jooga ayaa ardayda uu waxbari jiray. Macnaha iskuullada in la tago waa la joojiyay. Sidii arday loo laayay markii dagaalka bilowgiisii ayaa dowladdu joojisay. Hadda marka waxay dowladdu soo saartay waqti aan la cayimin guryaha lagu sii baran doonaa ay tiri waxbarashada. Nimankan niman la aaminayo maa, iskuul laguma noqonayo. Macalinka gurigiisa isagoo joogo, ardayda guryahooda iyagoo jooga ayuu waxbarashadii sidaa kusii wadi doonaa. Haddaba markaan idin tuso wararkii ugu dambeeyey, waxaa la kordhiyey xilliga waxbarashada maaragtay iskuullada aan ahayn guryaha iyagoo jooga, ardayda iyo macalinka gurigiisa jooga, maaragtay waxbarashada fog ayaa la yidhahdaa, ayaa la kordhiyey waqtigeeda ilaa waqti aan loo qaban weliba oo aan la dhihin waqtigaasi ku eg tahay. Wasaaradda waxbarashada Iiraan ayaa amarkaasi soo saartay saakay. Dhammaan dhinacyada waxbarashada ayay saameynaysaa arikan, hadday tahay dugsi sare, dugsi hoose, dugsi dhexe, jaamacad, kulli waxbarashada fogfog ayaa la baranayaa, keliya iskuul lama tegayo. Waxbarashada fog marka maxaa laga wadaa? Adoo gurigaaga jooga, ardayga gurigiisa isagoo jooga, macalinkana gurigiisa jooga ayaa internetka la soo gelayaa, meeshaasaa marka wax laga baraya, qadkaa marka wax laga baranaya. Marka hawshaasu iyaduna halkaasay maraysaa. Marka taa macnaheedu waxay ka dhigantaa laleeyahay Iiraan inaysan nimankan aaminayn oo macnaha wadahadalaa socda, kanaa socda, aaminaad ma jirto. Meeshan xilli walbaa dagaal ku dhici karaa. Marka xabad joojintaa lagu jiraa, weli xabad joojintii lama kordhinin. Maraykankii waa diideenaa leeyahay xabad joojinta in la kordhiyo, waxaan door bidaynaa dheen in heshiis la gaaro.
Marka taas iyaduna halkaasay joogtaa. Dhanka kale, ninkii Trump ahaa wuxuu yidhi waxaa maanta wada hadlaya madaxda wadamada Lubnaan iyo Israa'iil. Macnaha madaxweynaha Lubnaan iyo ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa hadlaya. Macnaheedu inay kulmayaan oo ay ishor fadhiisanayaan maaha, laakiin telefoonay ku wada hadlayaan. Dhowr iyo 30 sanaa ugu dambeysaa leeyahay madaxda dadka ugu sarreeya madaxda Lubnaan iyo Israa'iil oo wada hadla. Marka hadda dhowr arrimooda muhiima miiska u saaran. Israa'iil waxay taagan tahay, Netanyahu wuxuu doonayaa inuu cadaadis ku saaro dowladda Lubnaan inay hubka ka dhigto Xisbullah. Laakiin su-aashu waxay tahay, Xisbullah hubka ma ka dhigi kartaa dowladda Lubnaan? May. Yaa xoog badan horta? Xisbullah xoog badan, maba isku dhow. Dowladdan jugto ka gelina hadday iswaasho. Taas waa mid. Midda labaadna wuxuu leeyahay, haddaad hubka ka dhigtaan Xisbullah, annaguna nabadaan idinla qaadanayna. Marka waxaa leeyahay, nabadda uu ninkan rabo maxay? Ninkan ninkii lahaa soo ma ahayn Israa'iil alkubraa samaynaya oo Lubnaan iyo waxa dhan waa qaadanaya, wixiise maba qarsanee? Marka maxay tahay nabaduu soo wado? Xisbullah hubka ka dhiga, aan idin qabsado miyaa? Marka sheekada waa halkaasay baraysaa. Haddaba marka aan itusoo wakaaladda wararka Anadolu waxay leedahay, Trump wuxuu sheegay in ay markaa madaxda Israa'iil iyo Lubnaan yeelan doonaan wada hadallo toosa maalinta Khamiista ah. Haddaba gabar wasiir ka ah dowladda Israa'iil ayaa sheegtay in telefoonka ay ku wada hadli doonaan maantoo Khamiisa madaxda madaxweynaha Lubnaan iyo ra-iisul wasaaraha Israa'iil. Waxaana la sheegay in muddo aanay sidaa dhicin oo ku dhow 34 sano. Marka hawsha iyaduna halkaasi mare. Marka dowladda Lubnaan iyo Netanyahu iyo Trump iyo iyaguna ruwaayaday jilayaan meeshaas, waa wada kulmaynaa, telefoona ku wada hadlaynaa leeyihin. Xisbullahina jugtay ku haysaa. Saakay waxaa leeyahay gantaale iyo drones ayaa lagu weeraray waqooyiga Israa'iil, iyaguna weeraray soo qaadeen nimankaa. Marka iyaga xisaabtan halkan ka socota iyo wadahadal iyo qarraacyo kuma jiraan. Xisbullah waxay ku xiran yihiin ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan. Maalinkay kuwaa joojidhaanay joojinayaan, inta ka horeysana jugtay ku wadayaan. Haddaba waxaa soo dhacay war ku saabsan madaxweynaha Lubnaan oo isagu ka hadlay arrinta wadahadalka dhex mari doonaa telefoonka isaga iyo Netanyahu. Waxuu noqonayo, wuxuu sheegay Lubnaan inay doonayso wadahadalka in marka hore laga hadlo xabad joojin. Xabad joojin horta aan ku heshiino. Xalay marka waxaa shiray golaha wasiirada Israa'iil, waxay ku heshiiyeen inay xabad joojintu hadda ay dambayso oo dagaalku sii socdo oo Xisbullah lasii garaaco. Ninka Trumpna way la hadleenoo waxay yidhaahdeen, xabad joojin aan ugu soo hadal qaadin nimankan, xoogaa aan kululayno Xisbullaahida. Marka ninkan wuxuu leeyahay, iyadoona xabad joojin laga wada hadlin marxalad kale ma loo gudbi karuu leeyahay. Marka Netanyahu waxay noqonaysaa, uu leeyahay, waxa ugu horreeya aanu ka wada hadlayno xabad joojin. Haddii uu xabad joojintu diido, dee sidee marka wax u soconayaan? Wax ma shaqaynayaan. Marka warkaas isaguna hadda goordhow madaxtooyada Lubnaan ayaa soo saartay. Dhanka kale, ciidamada Israa'iil waxay sheegeen weeraro saaka ay qaadeen inay ku burburiyeen buundo la yidhaahdo Alqaasimiya oo ku taala koonfurta Lubnaan. Buundooyinkii dhanay jaraysaa, webiyadii, wixii oo dhan, dhul dhanay rabtaa inay isku goosato oo aan wax usoo gudbaa la ark. Way socotaa sheekadii, balaankii iyo qorshihii Israa'iil alkubraada, Israa'iisha weyn ayaa meesha ka socda. Marka xaalku halkaasuu maraa. Wararkaas ayaa soo kordhay intaanu barnaamijka ku jirnay. Haddii Alla idmo, waxay soo kordha barnaamijyada dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa. Ku xirnaada mar walba barnaamijyadeena xaqiiqada ku salaysan, innagoo mar walba idinla wadaagna macluumaadka iyo wararkaanu soo gudbinayno halka ay ka yimaadeen. Like gareeya oo share gareeya barnaamijka. Haddaad cusub tahayna, hayloobin inaad subscribe ka samaysato channelkeena YouTube-ka, Facebookana follow garayst. Inta aan mar kale kulmayno iyo barnaamijyo kale, nabadgelyo.